Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan, ugu horraysiin doono beesha Ciise oo aan maanta u sheegayo khaladkooda iyo kajeedadooda iyo meesha ay u socdaan baan u tilmaamaya. Ciisow, isma haysaan Samaroon. Run baan idiin sheegayaa, maanta nimankaa is haysaan waa nimankii Binu Haashim, Binu Haashim sheeganaya wey ee Isaaq la leeyahay wey. Nimanka dhaqankaaga ku soo duulay, nimanka xeerkaaga ku soo duulay, nimanka dadnimadaada ku soo duulay, nimanka nooc walba kuugu soo duulay waa nimankaa. Aan ku caddeeyo, waxaynu ogeyn in Saylac aad tirahdeen waxaanu ku qabanaynaa xeerka Ciise. Cidda diidi waa ninkan maamulka haysta, cidda yeeshayna waa Samaroon oo waa inankii wasiirka warfaafinta ahaa. Markii ay yidhaahdeen lagu qaban maayana, waa kii isxisila iskaga tegey. Horta Samaroon maamulka ku jirtaa iska daa kuwa meelaha maraya, sidaasaanay kuugu diidin. Waa qodob halkaa bay igu haysaa. Qodobka kale ee aan idiin sheegaya, Samaroon intay shir qabatay may odhan Ciise waa saddexoo waxaanu u samaynaynaa caaqilo iyo salaadiin Ciise ah oo aan ahayn Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya. Ma Samaroon baa ku tiri mise nimankanaa ku yidhi oo imikadan muxuu ahaa meeshii magaaladii yaray Geerisa taandhooyinka ka dhisay? Ma Samaroon baa dumarkaa kufsaday? Walaada ilmaad reyaalo eega, ma Samaroon baa dumarkaa kufsaday? Waa maya wey. Samaroon dhal iyo dhaleeya idinka dhexdaysa, dhulla way isku haysaa. Nimanka haddaba baaba'a idinku soo wada ee markii horena isku kiin diray nimankan wey. Samaroon dagaal kaagama fura. Nimankaa Isaaq baa dagaal kaaga funyay kugu soo duulay ee yidhi xeerkaaga kuma qabsan kartid, dhulkan malihid. Ciise annaga, Ciisaha annaga ah iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya. Waxaa laydiin baabi'inayaana waa ninkaa ina Cumar Geelle. Run mayaa idin doonayn? Samaroonna kuma iman, cid kalena kuma iman. Nimanka ku raadinaya waa nimankaa wey. Maxaa markaa ku yaalla? Waanu ognahay imika garbadada inaad maatadii kala baxdeen. Guluf soo geliy nimankaas ka soo didiya, nimankan caadi isu gala aanay ahayn niman yowda waxay doonayaan u yeela. Intaasaan idin odhanaya anigu. Ile waxaa la doonaya in caaqila iyo salaadiin lagu sameeyo, la yidhahdo Ciise waa saddexe, ama yeel ama inaad ero iska soo didi. Intaasaan anigu wada odhanaya. Kulama soconno, way jabayaan, dulmi baa laydinku wadaa, laakiinse xabaddiinnu yaanay wadda khalada marin. Xabaddiinnu waa inay ku Hargeysa ku jahaysnaataa, meel kale ha ku jahaynina. Run baan anigu idiin sheegaya, waayo bal wax kastoo idinku dhacay idinku sameeyey. Masamaroon baa intay halkan soo farfadhiisatay tidhi caaqilaan u samaynaya? Maya wey, iyadii bay baabi'iyeen. Waa Habar Canfaan iyo Maxamed Case iyo Hebel Dheere iyo halkan la kala taagan oo aan gudabiirsanin maqli jir. Adigana waa ta lagula doonaya. Marka dumarra kaamay kufsan, markaa xabadaadu weynay Hargeysa weynay ku jihaysnaataa. Anigu taasaan ku odhanaya. Laakiinse waxaanaad wadaan iyo dowlad iyo waa Isaaq iyo Ciise wey. Wax dowladii la yidhaahdaa ma jirto, labadaa reer wey. Adna uniformkaagii soo xidho, Ciise oo dowlada. Intaasaan idin odhanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la galay Dhuusamareeb buu ka tegey, isagoo doonaya inuu dagaal culus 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 oo Hawiye ah uu ku qaado Bajeerteniya. Nimankii Sacse way diiday.
Oo stupidkan Habar Jeclo oo kale iyo Sabaroon iyo Ciise oo kale maaha e. Wuu og yahay, wuxuu idhahda dagaal aniga igu dambeeya la geli maayo. Iwalad Hawiyow ila dul maray, waayo wuu daalay ninka Sacad la yidhahdo ilaa iyo Duraaye iyo saa isu walaaqayeen. Markaa wuxuu yidhi walaad xabadi qushka odhanayn Gaalkacyo, saasay yidhahdeen. Waanay wada shaqaynayaan reer Gaalkacyo, waayo dhibaatuu wadaa ninkan. Wuxuu doonayaa wuxuu ciil cuna. Waa tii berigii isagii ciidankiisiiba ninkii Axmed Madoobe laqaydee. Wuxuu doonayaa kan inuu bal isna eego, kanna waa kii laqay Majeerteenkii la diray. Waayahay, ninkii madaxay fulan ee kasbaayirka ahaa ayaa wuxuu tegey Balcad. Markaasaa dhaqankii Abgaal ayaa halkaa ku macsuumaya. Waxbaan maanta haddaba idiin sheegaya. Maxaan idin lahaa? Shiikhooda iyo shariifkooda iyo odaygooda iyo wadaadkooda iyo kooda yar iyo kooda weyn, nimanka Hiraab waxay aaminsan yihiin inay dowlad Hiraaba Soomaali ku qabsadaan. Nin baa gaadhi u raraa, raashinba uga buuxay gaadhi oo raraa, gaadhigii baa la booba, magaalo soo geliyay baa la booba. Dabadeeto intuu meel istaagay buu rag ku baydhay, markaasuu yidhi: "Waa nimankan raashinkayga iyo hantidayda boobaya, odaygoodii mee?" buu yidhi. Kabdadii ugu dambeeyey mid la sii ordaya ayaa la wakaa odaygoodii. Haddaba Hiraab odayaashoodiina waa kuwa dulmiga taageeraya ee kasbaayirka ninka ah ee beenta lagu keenay ee aan ahayn sharci, waa kuwa taageeraya, waa dowlad Hiraaba. Markaa maxay kaga duwan yihiin ninkii odaygooduna tuugga ahaa? Waa kuwa dhaqankoodiina dad wax lagu darsan kara ma idin leegi? Dad Soomaaliya loola tegi kara ma kuleegi? Maya wey. Taasay aaminsan yihiin, taasay aaminsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, halkaasay wax marayaan. Nimankan Haweeyana dowlad iyo Soomaalinimo ma rabaan. Run baan idiin sheegaya. Waxba gooni goosatay ayaan lagu wareegi. Waan soo afjaraya, waan soo afjaraya. Meesha salaadu ka xidhma leedahay Soomaali halka laga baabiinaya waa Hawiye weyn. Cidna anaan weydiinay iyo saddexdaa habrood iyo habarmajeerteen, cid aan weydiinaya iyo cid aan su'aal ka weydiinaya wallaahi ma jirto. Usogna inta kale Soomaalida waa xalaal wey, xun baa loogu imanaya. Bal odaygo odayaashoodii dhaqankaynu aragnaa oo dulmi taageeraya, wala Hiraab waay, Hiraab waay, walaa Hiraab waay, gidirta inoo kariya noo halkaa wadku waa kugu soo galo geerida ku dhowr ciil ya Al-Shabaab baa qabsan doonta. Markaasay talantaaligii idinka goyn jirta idinka goynaysa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.